Waxaa Boorama soo gaadhay qaybtii uu gobolka Awdal ka helay raashin deeq ah oo guud ahaan dalka Somaliland oo ugu deeqay dowladda Turkigu. Raashinkan ayaa waxaa mas-uuliyiinta gobolka Awdal ay kula wareegeen degmada Dila, waxaana sarkaalka goobtaasi ugu sarreeyey ee raashinkaasi gebi ahaantiiba la wareegay oo ahaa xogayaha gobolka Awdal Asad Cabdi Jaamac uu ka warramay raashinka uu maanta la wareegay.
Anigoo ka wakiil ah guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiwa Axmed Maxamed, ugana wakiil ah in aan u guddoomo raashinkii mucaawinada ahaa ay ugu tala gashay dowladda Turkigu in ay Jamhuuriyadda Somaliland u qaybiso, qaybtii kaga soo hagaagtay gobolka Awdal, tiro dhan 700 oo tan oo raashina. Tiradaa haddii aan kala qaado, 350 tan waa daqiiq, 350 tanka kalena waa sonkor.
Sidaas oo kale ayaa qaar ka mid ah xubnaha guddida abaaruhu iyaguna halkaasi ka hadleen, islamarkaana ay carabka ku dhufteen.
Abaar maanta ma joogno, laakiin waxay taraysaa in wakhtiga u dhaxeeya xooluhuna ayna dooganin, abaartiina laga yimiday oo la yidhaahdo doqoni waxay cawdaa roob iyo abaar laba dhexaadood, weliba uu ku soo beegmay. Waa wakhti aad u wanaagsan, intii Alla u qoray ayaa calfan doonta.
Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga waxaan mas-uul ka nahay inaan gaarsiino dadkii loogu talagalay, dadkaasoo ah dadkii abaaraha ka soo kabanin, dadka baahan ee caydha ah, dadka la nool sida ma garanaysaa loogu talagalay, ma garanaysaa, xanuunka xuna dilaaga aidiska, waxyaalaha naafada, dhagoolayaasha, dadkii loogu talagalay inaan gaarsiino oo inaan waxba garan marin baanu ballan qaadaynaa sidii hore baa nooga bartay.
Cabdalla Cali Yuusuf, Borama.